Hambalyo Liverpool fans oo ugu dambeyn caawa saddex dhibcood oo muhiima kooxdooda gacanta ka saareen. Taageerayaasha Liverpool waxaa la dhahay jugtii, dhacdadii iyo dhibaatadii niga soo gaartay kooxda PSG tani ku hilmaama. Clean sheet, saddex dhibcood, gapkii top fourka lasoo gaabiyey iyo weli inay nooshahay rajadooda soo bixitaanka tartanka Champions League sanad dambe ayaa taageerayaasha Liverpool caawa gacanta laga saaray, weliba loogu qabeeyey. Hambalyo Liverpool. Commentiga kusoo qor, like saar muuqaalka, subscribe iyo saar YouTube-ka FIFA Mo Salah, Rio Ngumoha iyo FIFA Reds. Commentiga markaana kusoo qor, like saar muuqaalka, subscribe-kana waa dhankaaga. Liverpool caawa waxay gaareen guul cajiiba, weliba guul muhiim ah. Guushii caawa ay gaareenna waxay ka dhigan tahay kimithli iyaga loo dhahay badda hoosteeda dahab kala soo dhexbaxa, sababtoo ah kooxihii kula tartamaya adi mid ka mid ah kulan weynay dheelayaan. Waa Chelsea, kulan weynay dheelayaan. Aston Villa iyo Nottingham Forest way ishayaan oo weliba koox Serie B ka carareysa waaye. Manchester United iyo Leeds way ishayaan, koox Serie B ka carareysa waaye. Kooxihii adiga kula tartamayay waxay dheeli doonaan kulamo adag. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad badisid, saddex dhibcood qaadatid, gapkana soo dhaweysid. Liverpoolna sidaas way sameeyeen, way badiyeen, saddex dhibcood ay qaateen, gapkiina way soo yareeyeen. Hadda kaalinta saddexaad waxay u jiraan saddex dhibcood, kaalinta afraadna waxay u jiraan laba dhibcood, shanaadna iyagaa fadhiyo. Marka waxay leeyihin Liverpool, beri anaga wax naga gala male, saddexdan dhibcoodaa qaadanay, clean sheetaa qaadanay, beri gambaradiina noo yaalo, nin walba gambarkiisa soo qaato, dhaladaa hor fadhiisto. Marka haddii Chelsea loo qabto waa siday rabeen, haddii barajo la galo waa sidii la rabay, haddii Aston Villa loo qabto waa siday rabeen, haddii United loo qabtona waa siday rabeen. Markaane mar kasta marka waxaa waaye gameka adiga dheelaysid waa inaad muhiimadda saartaa. Kulan important muhiim ku eh waa inuu ku noqda every game aad dheelaysid, sababtoo meeshan Champions League loo tartamaa, koox walba inay badisay rabtaa. Koox weynaad tahay, kooxda difaacanaysa horyaalkaa tahay, at least waa inaad top four mise top three kusoo baxdaa, si markaana loo dhaho kooxda ayadoo ku xumeed sanadkani kaalin saddexaad ay ku dhamaysatay, afraad ay ku dhamaysatay, Champions League usoo baxday, rajo fiican waaye iyo wax fiican waa markaasi loo dhaho. Alcumuum, ninkii isloodahay rotation fara badan uu sameeyey caawa. Weliba caawa waxaa dareennay ninka Robertson inuu yahay DNA-ga kubadda Liverpool iyo dhisho, inuu yahay ninka ka dambeeya ninka Robertson la dhahay inuu yahay dareena caawa. Waayo Liverpool Robertson oo lagu soo bilaabay high pressingkii, kubaddii degdega ahay, transitionkii, counter-attackgii halista badnaay, isfahankii Saalax isaga ka dhexeeyey, wixiiba caawa Robertson waa soo celiyey. Waxaa daawanay Liverpoolshii baahida ka muuqatay, raacshada badneed, kubaddii degdega ku dheelaysay, high pressing ka sameynaysay, oo waxaa daawanay weerarkii halista ahay. Robertson iyo Saalax caaw in lagu soo bilaabnay Liverpool qayb weyn ayay ka qaateen inay saddexda dhibcood ay qaataan. Ninkii Maxamed Saalaxna caaw wuxuu soo bandhigay wow performance, oo weliba goolkii koowaad uu dhaliyey ninkii Rio Ngumoha ahay isagaa kasoo shaqeeyey, goolkii labaadna isaga ayaa sheeqa ku hubsaday. Ninka Slot ay dhahayaan intuu Gakpo ka daba ordaayo, waxaa fiicanba yarkan Rio Ngumoha ay dhahayan inay iska Aamina oo iska aamino, sababtoo ah ninkan pure talented waay. Waa kuu gambinaya, argagax waay, waa kuu soo raacana, one on one waa soo dhaafa, waa darbeena, waa dhalina, aragti waa leeyahay, wax walba oo garab loogu baahnaay waa leeyahay ninkan. Luis Diaz oo yar waay, sidee Gakpo ugu soo dhisay? Kulamada waaweyn oo kale waa la gartay, substitution bedelku keen waa la gartay, laakiin kulamadan yaryar, Fulham iyo Burnley iyo Wolves iyo markii loo baxay gameamkiisa waa isaga saf, isaga aamin. Ciyaaryahanka kalsoonida sii, motivation sii, dhiirigeli si sanad dambe ugu shaqaysatid, isagoo markaana qaangaari, fahmay horyaalka, kulan kulan kastana kasoo bixi karo. Hadda caawa gool ku dhaliyay, special goal wa wallahi waa idhaarisayna. Martinelli ma dhalin karo, Trossard ma dhalin karo, Noni Madueke ma dhalin karo. Waa la qabtay, waa lagu buriyey, caadiyaa loo burburiyey, waa la waabiyey, wax inta qaadana la iska dhigay, waa loo cagceliyey, mar kalaa lagu qaatay alaab sakuuro damuumaysa oo qorofana laga dheliyay. Ninkii leenahay canqabaa la dhahay, difaacaagaa soo jahwareeriyaa la dhahay, alaabtan alaab qorofan waa, ma qaban karta, special waa iska dhaaf. Ugu dambeyn shakab 1-0 isaga Rio Ngumoha ayaa markaan dhaliyay. Daqiiqado kadib ninkii Maxamed Saalax ahaa isagaa labiyey. Goolka labaad ee Liverpool ay dhaliyeenna isla Rio Ngumoha kasoo shaqeeyey, waxaa caawiyey ninkii dhahayay Curtis Jones. Laakiin difaacyada Fulham muxuu sameeyey? Intuu caadi ugu soo waabiyey oo usoo gambiyey oo filig yar jaf yar u qaaday. Ugu dambeynna maxaa la Maxamed Saalax a dhamaystiray. Ninkii ay dhahayeen Rio Ngumoha, ninkii ay dhahayeen Curtis Jones abaas banaan usoo dhigay. Marka Liverpool Slot waa inuu aaminaa ciyaartooydan yaryar, waa inuu kalsooni siiyaa ciyaartooydan yaryar, waa inuu markaana motivation iyo dhiirigelin u sameeyaa ciyaartooydan yar, sababtoo ah kullama adiga ciyaaryahanka yar aamintid waa kullama kooxda.
Marka Slot rotationkan uu caawa sameeyey wuu ku faa'iiday, kalsoonidii uu siiyeyna Rio Ngumoha wuu ku faa'iiday. Maxamed Saalaxna caawa taageerayaashiisa si wacan ay usoo dhaweeyeen, si wacan ayuu markaane oo caawa bandhig usoo bandhigay. Saalax wuxuu dhahay: "Habeenkii yaa rabo high levelkeyga dheelaa, habeenkii yaa rabana low levelaa dheelaa, sababtoo ah Slot, adiga naftigaa ima qadarinoosid, anina waa ina aan ku qadarinin." Saalax caawa bandhig fiican uu soo bandhigay. Saalixii oo waxaa aragnay true darbeenaayo, kooxda isku xiraayo, banooni soo raacanayo, caawinayo, raacashada qayb ka mid ah, weerar qayb ka mid ah, kubadariga tartaagayo, wax walba caawa Liverpool dhankooda way iskagu dheelitirnaayeen. Saddexda dhibcood ay qaateenna dhibco muhiim ayay markaana u hayeen. Warshaxdan isku raranka Saalax, maxaa la Ekitike, maxaa la Ekitike, Isak iyo Gakpo, shaxdan isku raranka Slot dheelays iska dhaaf. Robertson kubadda dhigan eeg. Liverpool waa ninka dheelo, waa ninka bilaawo high pressing, waa ninka yaqaano kubadaha transitionka ee counter-attacka, waa ninka aragtida Saalax ku fiican. Isaga aamin, isaga aamin, isaga geli. Waxaa dhahdaa Szoboszlai, Robertson iyo caawi. Intan waxaa dhilisaa ninkii Frimpong la dhahay. Frimpong waxaa ku caawinaya ninkii ay dhahayeen Gravenberch. Qadka dhexna Mac Allister ku joogaba sayga. Waa inaa aamintaa marka ciyaartooydaada, waa inaa kala fahantaa. Caawa Liverpool kubaddii saxda ee horyaal ay ku qaadeen Liverpool shii Klopp oo saxa caawa daawan oo pure ee weliba qaybta hore kulanka. Qaybta labaad ee kulanka Slot wuxuu dhahay: "Laba gool aan leeyahay, inaa iswaalamaha waa inaa goosha ilaashadaa, waa inaa markaana dhibciyo ku xisaabtamaa, waa inaa kubadaha ku tartaaga gaadaa." Alcumuum, saluuta Liverpool fans, caawa kooxdiina guul dahabi ah iyo guul muhiim ah ayay markaana siisay. Weliba rajadiina top fourka usoo bixitaanka sanadda Champions League way nooshahay. 32 game aa ciyaarteen, six game aa nii dhiman. Six gamekan waa inaa xooga saartiin, game by game waa inaa ku dheshiin, game by game waa inaa ku xisaabtantiin. Ninkii Slot la dhahayna kulan kasta kulanka ku xigo waa inuu dhibcaha ku xisaabtamaa. Liverpool fans, wadadii guusha dib baynu usoo laabateen. Wixii jugni u dhacdaaba ugu dambeyn waa iska hilmaamteen. City ani qabatay, beerkeena iga dhacday. PSG ana qabatay, beerkeena iga dhacday. Kulankii ka horeeyaa waa ayagana lil badinaya maya tutama barajini gelisa. Waxaasoo idil intaa caawa isku qabateen ya nimankii la dhahay intaa qabateen, maxaa la dhahay, isheeg, Fulham caadi u cajiimteen. Salute Liverpool fans, caawa nii fadhisa habeenkiina waay. Hambali u soo qor Liverpool, commentigana adigaa leh, like saar muuqaalka, subscribe saar YouTube, FIFA Readers commentiga kusoo qor. Mo Salaxna caawa wuxuu soo bandhigay absolutely, absolutely, absolutely big, big, big performance usoo bandhigay caawa. Ninkii Robertson ahayna bandhigiisa ma ficnaan. Ninkii Rio Ngumoha la dhahayna wuxuu u baahan yahay in more motivation, dhiirigelin badan la siiyo oo weliba aaminaad badan la siiyo. Ninkan camal, ninkan muxuu Arsenal u joogi waayo? Arteta oo kale wuu ka faa'iideysan lahay. Fiiri, Max Dowman wuxuu siinaya kulmada waaweyn inuu soo saf uu isku dayayaa. Soo saf, kalsooni sii, isagaa ku dhooy i aamin. Fiiri, waa kuu dhalinaa vision, aragti waa kuu leeyahay, waa kuu gembinaa, hal iyo laba ma celinayo, cag banaanka waa kuu qorufinaa. War wixii laga raba garab midig dhan waa kuu leeyahay, da'diina way yar tahay. Hadda ku bilaabo kalsoonida. Hambali.